Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waxaan jeclaystay inaan la wadaago kayfiyati tashahud fi salaa, sida ataxiyaadka loo akhrisanayo, inaan halkan idinkaga wadaago. Waxaana sababay markaan arkay walaalo badan oo online-ka ah, qaarkood haddaa ay hal jaanib leh ataxiyaadka u barteen, qeybihii kale ee sugnaayna ay inkireen. Waa raddi YouTube ma doonaya. Marka dadkaas waxaan leeyahay, marka hore diinta iska soo saxa. Salaadana waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda tawxiid, waxyaalaha yowm alqiyaama lagu xisaabin doono. Marka waxaynu doonaynaa inaynu iska saxno sida ataxiyaadka loo akhriyo. Labada siiqaba ku soo arooray waa in la wadaagi doonaa in sha Allah. Can Ibni Mascuudin qaala: kuna nusalii khalfa nabiy sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Mascuuda laga wariyay xadiiskan. Waa xadiis Cabdullahi bni Mascuud, rawaahu sheekhayna wariyeen ah, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim. Marka waxaan leenahay xadiiskan wuxuu Cabdullahi bni Mascuud tilmaamaya, waxaan dhihi jirnu yiri: fanaqulu assalaamu cala Allah. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: in Allah huwa salaam, walaakin quluu, waxaad tidhaahdaanuu yidhi nebiga, waxaad tidhaahdaan: altaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Xadiiskan waxaa wariyey sheeqeyn ayaa wariyey. Maadaamay sidaas tahay, waxaan kaloo la wadaagi walaalaha qaar ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu siiqadaas waa inkireen. Hee, waa inkireeno, waxay yidhaahdeen ataxiyaadkaas ma jira. Halkaana waxaa ku cad in ay wariyeen Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, weli ay sunanta, kutubada sunanta ay maaragtay lagu wariyey. Siiqada labaad ee ataxiyaadka loo akhriyo waa siiqadan. Markaan kasoo gudubno, waa xadiiska, waa xadiis can Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu. Cabdullaahi bni Cabaas isaga aabihiisa, Allah ka raali noqday, can nabiy sala allahu calayhi wasalam walafdu wuxuu leeyahay: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Marka waa midku doortay Imaam Shaafici raxmat ullahi caleyh. Marka waxa waaye, qofka waxaa la rabaa hadduusan isaga ogeyn inuu ku doodo maahin yiraahda ma jiro. Labada siiqaba waa sugan tahay. Waxaan dhihi lahay marka Daahir Calasow inuu maaragtay kitaabu Riyaal Saalixiin oo Soomaalida inta badan akhrisato inuu dib ugu laabta oo maaragtay oo arrintaas baaritaan ku sameeya intuusan inkirin. Marka waxaan rajaynaynaa walaalaha inay ka faa'iideysan doonaan meel kastoo ay joogtaanba. Kayfiyadaad u akhrinaysana waa ataxiyaadka wuxuu ka kooban yahay dhowr jus. Jus-iyaadka koowaad waa inaad ataxiyaadka akhriso iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam juska labaad, iyo qeybta dambe oo ah inaad Ilaahay ka magan gashaa inuu cadaab alqabriga iyo kaa ilaaliyo ood Ilaahay bariso subxaanahu wa tacaala. Marka ballaan waxaan rajaynayaa iyadoo dhegeysina bal.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Kayfiyadaad u akhrinayso mar walbo waa kayfiyadaas.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Marka waa xadiiskaas, waa xadiis Cabdullaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu. Marka waxaan leenaha walaalaha meel kastoo joogtaanba ka faa'iideysta. Ilaahayna waxaan ka rajayn subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu xaqana waafajiyo, xaqana nagu sugo, xaqana uu xaq noo tuso, baadilkan baadil. Dadka walaalaha Soomaaliyeed, diintiina marti ha ka noqoninay, barta. Waa asaasiyaadka waa lagaga baahan yahay inaad iska saxdo. Waxa u horeeyo inaad iska saxda ah waa salaada. Waa dadka qaar waxaa laga yaabaa salaada la saxa ee markii la yiraahdo inuu yiraahdo, "Anigu weligay aan tukan jiray." Waa nacam, haddaad tukan jirtay, lacalla waxaa dhici karta qaabkaad u tukanaysa wax badan inuu ka qaldan yahay. Marka waa inaad qaadato kutubada lagu qoray sifatu salaatu nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu u baahannahay mar kastaba diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaada marti ka noqonin, oo inta basic-ga ah oo asaasiyaadka inaad barato. Walaalaha meel kastoo joogtaanba waxaa idinkaga tegay amaano Allah.